Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo maxkamaddii uu mar labaad qabsaday Sayd Cali Macalin Daawud oo la keenay. Racfaan buu soo qaatay, waa la keenay. Haddaa nagu cusub tihiin, subscribe-ka noo saara. Haddaa hore noo joogteen, waa ku mahadsantihiin. Barnaamijka like-ta noo saara. Sayd Cali looyarkiisa wuxuu ku doodayaa xeer ilaaliyaha wuxuu yidhi caddayn lamuusan imaan xukunka uu ku xukumay Sayd Cali. Gabadha waxay u dhiman kartaa markay gubatay, wuxuu yidhi may dhiman. Ninkaa weyn caqligiisa wuxuu ku hadlaya, lacag ku qaadanayaa, maysan dhiman gabadha markii la gubay, dayac bay u dhiman kartaa buu yidhi. Waxaan maqashiinayaa hadalkiisa, bilay dhegeysta, dhegeysi wacan.
Garmaqalka dacwadda markaan u fadhinay ma ayan jirin wax caddaymo ah oo xafiiska xeer ilaalinta uu usoo gudbiyo maxkamaddu, go-aanna ay ku gaartay. Ma jirin wax caddaymo ah ee xafiiska xeer ilaalinta uu usoo baldhigay maxkamadda, maxkamadduna ay go-aan ku gaartay ma jirin. Marka waxaan u socdaa inaanan la heli karin 434 xeerka ciqaabta.
Marka dhakhaatiirta waxaa la rabay inay ka soo bilaabato arrintan ee markhaati in loogu yeero qalada ahayd. Haddiiba ay gaartay in markhaati ay shaqadoodii ay gudan waayeen, ayagaa waxay ahayd in lasoo eedeeyo, ay ka jawaabaan sababtay usoo gudbin waayeen, sida sarkaal guud oo kale la mid yihiin. Marka arrintaasna ma dhicin, markhaati ahaanna looma adeegsan karo, bacdamaa la rabay warbixinta inay ayaga kasoo bilaabato.
Shubhada ku jirta maxay tahay? Shubhada ku jirta waxaa waaye gabadhii isla meesha kuma dhimano, dabkan inuu usa u qastin asaa sheegayaba, wax kaloo dhahaya waa u qastina ma jiro. Muddona way nooleed, sababo badan oo la xiriiri karaa jiro oo dhimashada sababi kara, oo xataa dayacdara hadday sababto oo maalinta maanta kasii dambaysa fuuqbaxa ay gaartay heer ay biyihii ka dhamaadaan, wax kalaa sababi karo, dayaca sababi karo.
Wuxuu yidhi xeerlaaliyaha maxkamadda, wuxuu leeyahay waxyaabo badan baa loo fiirshay. Gabadha markay murmeen, ninkani waa uu tegey, shidaal buu soo gaday. Shidaalkii markuu soo gaday, dab buu shida gabadhii. Muxuu xanaaqii uu xanaaqay? Muxuu intuu u tegey, waa caqli, muxuu intuu u tegay guriga ka baxay shidaal u soo gatay? Meesha waxaa ka cad gabadha inuu gubo inuu ku talagalay Sayd Cali Macalin Daa'uud. Laakiinse looyarkaani waa nin irsaaqadiisu ay ku jirto been. Waa shahaadatu suurkii la sheegi jiray. Looyar haddaa maqashid, nin haddeer qof dhacay oo dilay iyo haddana wuxuu leeyahay waa mu'min, masaajidku wuxuu ka yahay imaam, lacag haddii la siiyo masaajidku imaamka yuhuu leeyahay, kutaab Ilaahay baa xataa ku marayaa. Maxaa yeelay Ilaahay buusa ka baqayn. Kutaabka wuxuu u marayaa lacagtaa la siiyey darteed qofka inuu badbaadsho ayuu kutaabku marayaa. Hadda wuxuu ku leeyahay gabadha dayac bay u dhiman kartaa. Wuxuu leeyahay markhaatiyaasha hadalkooda xataa lama aamini karo. Aniga warigii dhammaantii waxaan leeyahay Sayd Cali arrintaasay u egtaa gabadha waa uu gubay. Mideeda kale wuxuu yidhi Sayd Cali, gabadhu waxay tiri nin 600 isiinaya oo odayaan guursanayaa, gabarh uur leh nin ma ku xirantaa? Waa maya. Hadda ka hor su-aasha maxkamadda waa laga weydiiyey, wuxuu yidhi aqoon uma lahayn, gabar uur leh ninna kuma xirmato. Waxaa halkaa ka cad gabadhaas inuu ninkan wadkeedii ahaa oo uu gacantiisa inay ku qornayd gabadhaas ayaa meesha ka cad. Hadal kale oo ay dhaheenna waa jirtaa. Waxay dhaheen gabadha magteeda aan bixinno. War Sayd Cali hadduusan gabadha dilin, magta uu bixinaya maxay tahay? Meeshan waxay u eg tahay dadkii oo dad caqli leh. Maxkamadda labada maxkamadoodba, maxkamadda gobolka dil bay ku xukuntay, tarcafaanka dil bay ku xukuntay.
Waxay meesha u eg tahay maxkamadihii xataa dadkii joogay inuu iska dhigayo looyarkan iyo Sayd Cali labadaba inay iska dhigayaan inay ka caqli badan yihiin. Markaan waxaan oran lahaa beenta ha la iska dhaafo, waa la dhimanayaa. Anigu waxaan oran lahaa been Sayd Cali kuma badbaadi karo. Looyarka waxaan leeyahay filinkaaga adeer shaqeymayo. Sayd Cali dadkiisana waxaan ku leeyahay ninkan gabadha waa dilay, hadduu dilayna hadduusan dilinna dee Xamar intuu ka ordo Galguduud lagama soo qabteen. Hadda ka hor baa waxaa liyi allow yaa habar diloo carara. Oday baa yidhi Xirsi Faarax la dhaho, Allah u naxariista, wuxuu yidhi allow yaa habar diloo carara. Habar baa dishay, maxaa u carartaa liyi, dhiiggaa leh buu yidhi. Marka ninkan waa cararay, Xamar xataa waa uu joogi waayey guriga walaashiis, waa sii cararay, waa la soo ceshay. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan gabadha wuxuu u gubay, wuxuu is yidhi waa gabar miskiinoo dee sheekhaala, adna nin laandheera abaa taha oo goosageejis ah. Marka haddaad dishid wuxuu is yidhi midha Xamar waa laafiyoonaysaa. Marka wixiibaa wuxuu u malaynayay dhuuso ayaa xaar ku noqday. Marka anigu waxaan leeyahay Sayd Cali ku diga mayno, isaga walaalihiis, adeerkiis, odaygii dhaaranayay ee dhahayay annagu waxbaa dhacay ee dhahayay booteynayay, waxaasoo dhan shaqayn mayaan. Ninkan gabadha caruurteedii keliyaa guriga joogay, ilmaha eedadood hadda ka hor waa uu tiriyey oo way sheegtay ninkan gabadha asaa dilee. Waxaa fiican inaad odayga iska barisaan Cabdicasiisa oo aad dhahdaan wiilkeenna gabadha isagaa gubay, laakiinse hadda waa nool yahay, mag qaado adeerow nacafiyo, hadda gabadha kusoo noolaamayso, haddii aa wiilkan lagu dilana wax ka heli maysid, waa ku baryaynaa mag qaado inaad dhahdaan oo magta marka aad siisaan. Ilaahay inuu idin qasbaa dhici karta haddii indha adeega iska daysaan oo aad si fiican ula hadashaan, saasaan idin leeyahay. Laakiinse haddii aad tiraahdaan haba looyarka wax beena aad soo aliftaan, dee been shaqayn mayso. Marka caqliga ha shaqeeyo, gabadha isma gubin, ninkaana gabadha la joogay iyo caruurteeda, ninkan isagaa gubo albaab ku xiray, sheekada waa ogtihiin. Anu waxaan idin oran lahaa odayga ah si qof muslim loola hadlo ula hadla. Barnaamijka halkaasaan u baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.